Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada adduunka meel kastoo ku joogtiinba, soo dhawaada saaxiibada ay kulli dhammaantiin. Maasha Allah, maanta waxaan sameynayaa baaji baan sameynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Amba waxa Soomaaligana xumbukuur ma ahayd waxay la odhan jiray. Okay, halkan waxaan ku haystaa, waa aragtay, saddex xabadood oo yaryar oo maxay ahayd baraadhoon soo googooyey, xabad weyn oo basalo cadaan iyo maxaa la yidhaha spring onion, spring onion weeyaan kaasina, iyo maxaa la yidhaha kamsar caleen iyo wax kale xawaashan ku dari doona haddii Ilaha yidhahdo. Intaasan kulli isku dardarayna horta maanta haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ugu horreysiinaa basasha oo si fiican waa inay basasha u kala gogo'do, maaragtay, oona isku dhegdhegsanaanin. Waxaa kale ku darnay haddii Ilaha yidhahdo spring onion ayaan ku darnay. Spring onion waa inay kulli si fiican isku dhex galaan iyo kamsar caleentii. Markasta kol kasta isku dar waxaa doontaa ku dari kartaa, adigu waxaad jecesha haddii Ilaha yidhahdo aad ku dari kartaa. Waxaa kaloon ku darayaa maxaa la yidhaha baraadhihii ayaan ku darayaa. Marka waa kaasi, waxaad doonto ayaad ku darsan kartaa saa jeceshahay. Anu hadda waxaas intaasan ku daray haddii la yiraahdo. Marka maasha Allah, waxaan ku daray haddana xawaashyadii. Kuma jeceli xawaashyo badan oo maxaa la yidhaha chicken masala iyo waxaa kuma daray. Waxaan ku daray maxaa la yidhaha filfil iyo maxaa la yidhaha chili flake. Adigo saa doonayso, saa kuleylkaad ku rabto ayaa ku dari kartaa. Waxaa kaloo ku dari doonaa maxaa la yidhaha ginger powder. Waxaa kaloo ku dari doonaa milix. Marka adigu saa doonto ayaad Ilaha yidhahda aad ka dhigan kartaa oo maxaa la yidhaha aad waxaa doontaa ku darsan kartaa, laakiin anu hadda waxaasaan ku daray imika. Wixii kale ee ku jeceshahay baad ku darsan haddii Ilaha yidhaahdo. Saxnigii baa igu yaraaday, marka kanaan soo qaatay kuwa adigu kaasi kii hore ka weyn yaa igu daadaadanaya moogtay. Markaasi insha Allah, marka waa ka kulli waan isku laaqlaaqnay laaqlaaqnay, milxiyo wax kasta uu leeyahay. Maasha Allah, asxaabta qaalib, waxaan ku daraynaa maxay ahayd daqiiq. Anu daqiiqda haysto baa ku darsan kartaa, waxaad haysid baa ku darsan kartaa. Anu waxaan haystaan ku darsanaya, laakiin gram flour baa ku fiican inaad ku darsatid, amba maxaa la yidhaha xitaa rice flour maa ku darsan kartaa, laakiin hadda anu tanaan haystaa. Insha Allah tanaan si fiican bayadna waa fiican tahay. Daqiiqdaa doonta ku darsan kartaa, wax dhibaato ma jirto. Kolba si maqaacad maqaacad ugu dari doontaa si ay isku dhex galaan. Haddii kale gacanta badda dhex galo, si fiican ugu laaqay haddii la yidhaahdo, si ay si fiican u kala dhex baxbaxaan. Maasha Allah, asxaabta qaarka, waa kaasi daqiiqda bahalka qoyaan lahaa wax yaro noqono biyaan ku dhibciyey haddaad u baahatid, laakiin anu saasay igu soo baxday. Markaas saasaan ku sameyn haddii la yidhaahdo. Maasha Allah, saliidan dabka saaran waan sameyn haddii la yidhahdo, kaala arag kusoo bixi doono. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kaa saliideed waa diyaar. Marka insha Allah waan sameynaynaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kan baajiyahayni biyo saliid way noo diirtay. Marka haddii laha yiraahdo waan ku ridaya xabad xabad. Waaba igu adkaaday ka hor maqaaxta soo qaadi mayso. Saabay waa inay saliidda kuleyl lama noqo inay ahaato maaha. Marka haddii saliiddu aada u kulushahay, maxaa la yidhaha, hoosta ka bislaan maayo, dushana wuu ka gubani. Marka haddii la yiraahdo si adigu maxaa la yidhaha in weyn weyn ah ku ridan in yar in yar. Anuka badhaadhahan jecelahay, baadiyaha badhaadhahan jecelahay, so dad baana ku samaysan badhaadhaha, laakiin saa doonto waxaa doonto vegetable ka damba ku darsanaysa, waxaa doontid insha Allah ayaa ku darsanaysa adigu saa jeceshahay. Marka waa kan, waan eegi doonaa ilaa inta bislaanaysa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi baan rogaynaa. Kaale arag, adigu bislaaday, hoosta ku bislaaday. Dabkana aad baan uga yareeyey oo kuma aan maxaa la yidhaha kuma aan dheereynin. Marka maasha Allah, waa in waxoogaa yar in axsaan iskaga bedelo weeyaan. Axsaan mayna, maxaa la yidhahaa brown oo kala waa inuu noqdo haddii la yidhaaho. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kaale arag quruxda baan ku leeyahay, kaale arag weyn waa kaasi, waa baajiye kaale araga. Maasha Allah, it's beautiful, so beautiful, isn't it? Qurux baan ku leeyahay, waa kaasi. Marka inagana isku eg waad arkaysa in aad iyo aad buu dhib yar yahay. Yani marmar baa maxay ahayday xitaa teena Ramadaan ahayn la iska cuni karaa. Ramadaanka inta badan la samaysta, laakiin xitaa teena Ramadaan ahayn waa iska cuni kartaa, waa iska samaysan kartaa haddii la yiraahdo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, huruudna waa lagu daray haddaad doonaysid, laakiin anigu huruud kuma darin, waxaan ka dhigay caadigaasi ma natural ha ahaado. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ka inteena ugu dambeysay. Kaale arag, saas weeyaan, maaragtay, saasay kusoo baxday. Marka iyadana waan ka guraynaa haddii la yiraaho. Maasha Allah.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi, waan dhameeyey, saasuu kusoo baxay. Kaale arag. Channelkayga dadka cusub tahay, fadlan subscribe haddaa hodhan loo sii joogtana. Maasha Allah, halkan waxaan ugu sameeyey sauce yaroo noqon cucumber iyo liin iyo maxaa olive oil ka sameeyey. Sida waa kaale arag, sidii waad aragtiin, maasha Allah. Marka hayga ilom subscribe saa iyo nabadgelya videoga dambe haddii Ilaah yidhahdo. Maasha Allah, barakallah, asxaabta qaaliga.